Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaarta iyo asxaabta aan jeclahay ee janalkeenan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan walaalaha igu cusub ee janalkii kusoo biiray maalmahana waan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada inshaa Allah. Adiga haddana na daawanayana, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad walaal janalkeena daawatid, fadlan waxaan kaa codsanayna inaad janalka subscribe noo dhahdid, gambaleelkan aa kusii dhufsatid insha Allah, si mar walba wax cusub aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiin aada u mahadsantiin, jasaakumullah kheyran jamiican insha Allah. Axbaabii, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aada iyo aada maaragtaa u xanuun badan, aadana maaragtaa maxay ahayd toole ku cibro qaadasho u leh. Qisadaasoo maaragta insha Allah aan rajeynaya ilaa dhammaadka inaad la socon doontaan. Mar alaaliya markaad qisada dhameysataan insha Allah waad ila arki doontaan fariinta iyo xikmadda qisadan ku jirto iyo maaragta fariinta ay gudbinaysaba insha Allah. Qisada haddii aan noo bilaabo, qisadani bilowga waxay ku dhacday waxay tahay, waxay ahaayeen gabar iyo wiil Soomaaliyeed. Waxa ay ku kala noolaayeen wadamada Mareykanka iyo Kenya, khaasatan magaalada Nairobi. Waxaa dhacday waxay tahay in maaragta gabadhaas iyo wiilkaas ay iska barteen social mediaha. Social media markii laiska bartay waa laisku wanaagsanaaday, waa laisfahmay, waxaa lagu heshiiyey markii dambe guur. Guur markii lagu heshiiyeyna guurkii wuu dhacay. Ilaahay fadligiis waxaa waaye wiilkii wuxuu imaaday magaalada Nairobi, halkaasoo gabadhu maaragta ay maaragta xeryaha qaxootiga ay maaragta wax ka sugeysay, waxyaabahan dadku dhoofka ah oo ay ku baxaan. Marka gabadha waxaa dhacday waxay tahay iyo wiilkii markay isku imaadeen waa la aqalgalay, maasha Allah, aroos fiicana u dhacay. Kadib waxaa dhacday Ilaahay deeqdiisii fadligiisa in maaragta uu Ilaahay ku irsaaqay ilmahoodii ugu horeeyey. Ilmahoodii ugu horeeyey markuu Ilaahay ku irsaaqay, ninka odaga wuu iska laabtay, mudduu joogaadu ilaa 4 bilood. Kadibna waxaa maasha Allah gabadhii way dhashay, ilmo yar bay dhashay, maasha Allah, Ilaaha u barakeeyo. Kadib waxaa dhacday waxay tahay in gabadhii ilmihii markuu adigu sanad adigu 6 bilood meelahaas uu jiro, sanadkiina uusan gaarin, ayaa waxaa dhacday waxay tahay in arrimaheedii maaragta ay usoo dhadhawaadeen oo waxa ay rajeyneysay ee heshay iyo inay maaragtaa waxaa qaatay ama qaxooti ahaan qaatay ee Mareykanka. Ilaahay deeqdiis maaragta Ilaahay baa isku aadiyey, waa Ilaahay meeluu howl ka maagan yahay. Waxaa dhacda waxay tahay ilmihiina markaanitii see la yeelayaa waa maadaama ay maamadan bixi doonto, ninka odagana uusan joogin. Gabadhii waxay ilmihii waxaa lagu sameeyey waxay tahay ninka odaga ee ilmaha dhalay wuxuu ahaa nin Mareykanka muddo badan ku noolaa, sharciga weyn ee American haysto. Sidaa la ajligeed wuxuu xaqii xuquuq lahaa inuu ilmihiisa kaxeysan karo. Sidii aa dhacday, sidii ayuu asaga ilmihii ku kaxeeyey. Kadib waxaa dhacday waxay tahay in gabadhina ay halkaas tagto, in qoyskaasi sidaas ku midoobaan, maasha Allah, halkaasna ay noloshoodii qoysnimo ay kasii wateen. Kadib waxaa dhacday marka ilmahooda yaraa oo markaas adigu sanadkii waxyar uu maaragta ula jiraan oo sanadkii markaas buuxiyo adigu bilooyin uun u dheeryihiin, in gabadhii Ilaahay fadligiis ay uur labaad qaade. Uurkii labaad markay qaada waxaa dhacday waxay tahay ninka odaga ee ilmaha dhalay uu arintaas uusan ku farxin, aadna ma aragtaa uu uga muujiyay niyad jab. Gabadhi way yaabtay, laakiin gabadhaas waxay ahayd gabar maasha Allah caqiido wanaagsan leh oo maaragta iimaankeedu uu yahay iimaan aada u sareeyo, gabar saalixada oo gabdhaha saalixaadka ee wanaagsan ee maaragta lagu tilmaami karo ama lagu tiriyo. Gabadhi waxay sameysay waxay tahay arrintaas waxba kama soo qaadin. Ninka odaga waxaa waaye odageeda ah arrintii maaragta iyo maaragta falcelintii ay ka dareentay ama ay ka heshay waxaa waaye waxay kasoo qaaday wax fudud. Maxaa yeelay dadka lamaanaha isqabo haddii ay wax ka dhacdhacaan, sida sax ama wanaagsan waxaa waaye in aan arrintii la waaweyneynin. Maxaa yeelay haddii wax walba la waaweyneeyo waxaa waaye way weynaanayaan, soo maahan? Reeruhuna ma dhisnaanayaan. Intaasna waa talo. Marka waxaa dhacday waxay tahay way ka gudubtay arrintaas, gabadhii way iska joogtay. Ilmaheedii labaadee dhashay, Ilaahay fadligiis markay dhashay gabadhii, ninka odagaa markaan wuu fakaray, wuxuu yiri: "Walaalay, anaga waxaan ahay dad dhalinyaro ah, waa isku cusubnay, haddaan isguursanay, marka mana rabno inaan ilmo saddexaad maaragta haddana aan degdeg ku dhalno. Muddo ayaan maxay ahayd toole ee arrintaas ka nasan doonaa insha Allah, waa inaan ilmaha kala fogeysanaa," waxyaaba noocaasa.
Gabadha ay wiilkan way yaraayeen ficlan, maxaa yeelay 30-meeyadii xataa maysan gaarin, mana u dhoweyn, dad dhalinyaro aada iyo aada u yaryaray ahaayeen. Marka gabadhiina ninkii odageeda ahaa way la qaadatay arrintaas. Sidiyaa lagu fikiray, dhakhtarka loo tagay. Dhakhtarka wuxuu soo qoray waxay tahay kaniini, maadaama ay gabadhi nuujinaysay, kaniinigaasoo maxay ahayd toole uurka looga hortago, oo qofka markuu nuujinayo bes uu isticmaali karo. Qofka haddii uu nuujinta joojiyo amna socanaa ka dhamaadaan, waxaa waaye iska daa inuu uurka hortagay, markaas uurka ayuu soo dedejiyaa kaniiniga haddaa sii wadid. Gabadha aqoonsaas usii dheeraada uma laheen ficlan, wadankana way ku cusbeed, hawshana way ku cusub tahay. Kadib waxay sameysay waxay tahay ilmihii markii naaska ka gurisay, kaniinigeeda iskasii isticmaaleysay. Ilaahay qadartiis waxaa dhacday in ilmihii saddexaad uurkiisa ay yeelatay. Marka Ilaahay baa qadara waxaan soo maahan, Ilaahayna qofka uu rabo inuu maaragtaa hebel loo bixiyo, adduunyada imaado, adduunyada cimri iyo calafku leeyahay, cidna ma celin karta soo maahan. Ilaahay wuxuu sameeyaa, horeyba wuxuu u abuuray dad aaba la-aan. Marka haddana Ilaahay maaragtaa waxba lama ahan. Kaniiniyaa sheegtay, haddaad tobanaan kaniinin isticmaashid inuu ilmo abuuro. Kaniinigana saa idiin soo sheegay, waxaa nuujinta bas ku haboon yahay. Haddii nuujinta la joojiyo, waxaa waaye ilmaha wuu soo dedejiyaa. Marka sidii dhacday, ninkii odaga ahaa waxaawaay markaan waxaawaay meel adagay ka gaartay, meel adagu istaagay. Wuxuu yiri, "Wax makuu sheegaa walaalay, ilmahan si ahaanba," wuxuu dhahay, "waaba in lasoo tuuraabo." Markaan gabadhi waxaawaa arrintii waxay uga dhacday meel fog, way yaabtay. Waxay tiri, "Sidee yacni ilmo?" Waxay tiri, "Sabab caafimaad oo maaragta, haddii sabab caafimaad keento ama hooyadu ay nafteeda halis gasho kaleentood ilmaha, markaas sharciga Islaamka wuxuu qabaa in hooyada la badbaadiyo, ilmaha lasoo saaro, soo maahan? Laakiin waxay tiri ma jirto sabab caafimaad, ma jirto wax kaloo kalifi karo in maaragta ama ay noo banaantahay in ilmaheena kusoo tuurno. Marka waxay tiri waxaas ma jiraan, wax dhici karana maahane, Ilaahay intaa ka cabsatid dib isugu laabo." Ninka wuxuu sameeyey waxay tahay mayuu dhahay, wuu ka biyo diiday arrintii. Markuu ka biyo diiday, gabadhii waxay sameysay waxay tahay dhakhtarka horta loogu sheegay oo maaragta arrintaasi dhakhtarada u sheegtay oo maaragta dhakhtarka intay tageena sidaas. Marka doodaas markay dhexdhaceysa waa dhakhtarkay joogaan. Marka waxay dhahda waxaa waaye dhakhtaradii, maxaa macni, maxaa dhib jiro, maxaa isku haystaan? Dhakhtarka wuxuu dhahay, ninka wuxuu dhahay, anaka ilmahaniti, gabadhan wadanka way ku cusubtaas idin sheegay oo luuqadaba waxtaa wax badan ma ka taqaana, laakiin haddana saasay tahay wuu u tarjumaya isaga. Marka wuxuu dhahay waxaa waaye ilmaha anaga ma rabno, laba cunug kala haysanaa, keen ugu yar hadda waxaa waaye wuxuu jiraa sanad iyo wax yar. Marka wuxuu dhahay anaka ma rabno marka ilmaha saddexaad inaan iska soo tuurnay, waxaas ku fikiraynaa. Naagta dhakhtarada marka waxay dhahday ilmihiina ugu yar maadaama uu intaas jiro, waxay tiri hadhow markuu ilmihiina uu maaragtaa oo ilmaha kale idin dhalanayo wuu weynaanayaa, wax noocaas. Adi naagti way waanisay. Waxay tiri mida kale, waxay dhahday ilmaha, waxay tiri haddii maaragta ilmo in lasoo xaaqiyo waxaas hadii dhacaan, waxa ay gabadha dhibaato ku sameyn kartaa inaysan maaragta ubad kale ay dhalin, maaragta ixtimaal noocaasa jiro ama maaragta wax noocaasa dhici karo. Marka waxay dhahdaa ku degdegina ee ka fiirsada. Okay, sidii arintii dhakhtaradii sidii ku qaateen, waa la imaaday ninka odagaa. Marka waxawaaye gabadhu ha qaadato, laakiin awal horeba ayadu fikirkeeda meen sooma in lasoo tuuro. Waxay sameysay waxawaaye ninkii markaan go-aan u gaaray oo sheekadii iyo gurigii nolosha ka jirtaba dhanka kale isku rogtay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu gabadhi maaragta cadowtinimo u muujiyo, inuu maaragta gabadhii inuu dhibaateeyo ama maaragta noloshiiba inuu qaribo, inuu isku dayo inuu gabadhi maxay ahayd toole uu ku handado inuusan. Wuxuu dhahay ilmihii Soomaali diidin iska soo tuurtid, wuxuu yiri anu kuma caawin doono ilmahaniti, maxay ahayd toole, adiga ilmahaaga waa isku rafaadi doontiin. Waxaa waaye wax maaragtaa waajibaad ee oo isaaran oo xaggaaga waan kuu muujin doono ma jirto. Waa gabadhi waxay dhahday, walaalow, inaa adiga xanaaniyo xubbi kaa helo, Ilaahay aakhire agtiisa hortiisa i badbaadin mayso oo ilmahayga maaragtaa sababtaas darteed adi xubbi xanaanaha isiisa daraadeed intaa ilmahayga maxay tol usoo tuuro, hadhow aakhiri Ilaahay haddii la hortago arrintaaseti iima noqon karto wax qiil ah. Marka waxay dhahday iska raali ahaaw, Allah macak, waxaa rabtidne sameey. Aniga waxay dhahday waan dhabar adeegayaa insha Allah, Ilaahayna waan ka ajar iyo maaragtaa sabarka aan dhibaatada igu sameynaysa ku sabrayo, Ilaahay baan ka ajar xisaabsanaya insha Allah, agtiisaanan ka sugayaa. Bas adduunyada horta walaalahay waa iska imtixaan, wayna iska dhib badan tahay. Waxaa waaye Ilaahay hanaga dhiga kuwa maaragtaa imtixaanaadka adduunyada haddayna soo maraan kuwo ku sabra, sabarkaasna Ilaahay maaragtaa uu ku siiyo meel aan ahayn meeshaan oo ah maalinta qiyaama insha Allah, oo maalin aada u dhib badan ay tahay. Maalintaas Ilaahay hanagu siiyo sabirkaasiyt insha Allah.
Ilaahayna naga dhigo kuwo noo fududeeyo. Adduunyada waxaa waaye imtixaan, waa lama huraan inuu kusoo marayo, waayo adduunyada ayadaa iska daarul imtixaanay, soo maahan? Gabadhi marka waxaa ku dhacday waxay tahay imtixaanaadka adduunka imtixaan kamid ahaa u bilowday. Way iska sabartay, saa idiin sheegana gabar maaragtaa wanaagsanay ahayd markeeda horeba. Bes waxaa dhacday waxay tahay in sidii ilmaheedii saddexaad ay ku dhashay. Ilmihii saddexaad markay dhashay, markaa ninka odagaa waxaa waaye fikir kaluu galay. Wuxuu dhahay, saa ma dhacday, ilmihii saddexaad ma dhashay haa naagtan? Wuxuu dhahay markaan sheekadan sheeko ka adag in la keeno waaye. Kaniiniga waxaa waaye waaba maaragtaa si kalu problem kaluuna geliyey, ilmo kaluuba keenay. Marka waxaa wax ka adagaa la sameynaa. Marka waxaa jirto in maaragta waxyaabo kale la sameeyo oo kaniiniga ka power weyn, taasoo ay kamid tahay maxay heetoole in maaragta la sameeyo minka maaragta ama ilmagaleenka waxyaabo lagu xiraa, maaragta muddo lagu soo xirtaa, adigu 5 sano, 3 sano, waxyaabo noocaas ah. Ugu badnaan 5 sano aan jeclahay inay tahay miya, adigu ilaa adigu 5 sano. Marka gabadhii sidii la sameeyey, sidii laisku afgartay ayadii odageedii, ayadana ficlan way dhibtootay, ilmihii way ku rafaaday. Marka sidii ay maxay toole wadaadkeeda la qaadatay, sidii dhakhtarka lagu tagay, arrintii lagu soo xiray muddo 3 sano ku dhawaad ah. Bes ninka odagaa markaan wuxuu sameeyey waxay tahay markan wuu iska degay, walowba maaragta dhibaatadiibuu caadaha ka dhigto oo gabadhii sidiiba ha u dhibaateeye, laakiin haddane waxaa dhacday waxay tahay in maaragta dhibaatadii ilmaha dhalin iyo ilmo dhashi in maaragta meesha ay xoogaa ka yara baxday oo laga nastay. Bes gabadhi markaan markii muddo kasoo wareegatay way fakartay. Sababtay u fakartayna waxay tahay, horta sida la ogyahay raggu waxaa weeyaan mudday haystaan oo dhali karaan, soo maahan? Laakiin anaga haddaan dumar nahay, ukunta maaragta ilmuhu baydka ay ka abuurmaan waxaa waaye waa tii aan ku dhalanay, soo maahan? Saasay dhaqaatiirtu sheegaan inay tahay mid gabdhuhu ay ku dhashaan. Marka maxay heetoole, marka raggu mar walba waxay soo maaragta biyahooda taranka waa wax cusub, laakiin dumarku waa midii ukunta waa waxa ay ku dhashaan. Marka markay da-da sodomeeyada ay gaaraan, waxaa la sheegaa in maaragta kala bar ukuntoodii ay isticmaaleen ama wax la isticmaalay ay noqoto. Marka jaaniskoodii oo xagga dhalmada inuu soo yaraanayo. Marka way fakartay arrintaas ku fakartay, waxay dhahday arrintan waa inaan ninkeyga kala tashtaa oo aan dhahaa maadaama 3 sano hadda aynan wax dhalin ku dhawaad, waa inaan maxay toole ilmo kale aan dhalnaa. Ninkii sidii arrintii ugu sheegtay. Qaybta hore ee sheekada, walaalaha aan jeclahay, waxaan rabaa inaan intaas kusoo gebagabeeyey, maxaa yeele videoga aada u dheeraanaya insha Allah haddii aan sii wado. Qeybaha ugu dambeeyana waa qeybaha aadka iyo aadka xasaasiga u ah, maaragta ee dhibaatada adagna oo maaragta qisadaba maaragta muhiimadeeda ay tahay. Waa qeybaha ay qeybta dambe ay insha Allah dhici doontaa. Waa rajeynaya insha Allah inaa qeybta dambena aan soo dedejin doono, ay noqon doonto videogan videoga xiga insha Allah. Waa aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashada aad videogeygan daawateen insha Allah. Videogan videoga xiga intaan ku kulmeyna waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.